Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa muuqaal yar inaan iskula wadaago xikmad yar ee uu leeyahay ninka loo yaqaano Mark Twain, oo runtii ah nin adduunka macnaha falsafadda aada ugu xeel dheer. Ninka waa nin American ah, waa nin runtii mufaker aada u weyn ah. Marka xikmado aad u badan ayuu leeyahay oo runtii qofkii macnaha dhuuxo xikmadihiisa ama qaabka ugula jeedo ama waxyaabaha uu ka wada markaad fiiriso, macnaha aad aad ula yaabayso. Ilaahi subxaana watacaala qof muslim ah iyo midaan muslim ahayn, yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay qofkuu doono xikmad ayuu siiya. Marka xikmaddan ninkan uu leeyahay, inagoo xikmad kale oo nin kale isaguna uu leeyahay ku kabi doono, ninkan Mark Twain ah oo qoraa American ah, sidoo kalena falsafadda ama filosofiga aada ugu dheereeyo, waxa uu leeyahay adduunka marka la joogo dadka bini aadamka ahi dhammaantood inta badan micnaha waxa ay ku dhintaan, ayuu leeyahay, da'da 27-ka sano ayay ku geeriyoodaan, ama 20-ka sano ama 15-ka sano ayay ku geeriyoodaan. Laakiin waxa uu leeyahay sida saxda ah qofkaas waxa la aasaa marka uu gaaro da'da 70-ka, 72-da, 80-ka, 90-ka, hadba micnaha da'diisu intay gaarto unbuu gaaraa, markaas waa la aasaa, uu leeyahay. Laakiin qofka wuxuu leeyahay dadka inta badan ama majority marka la eego waxa ay ku geeriyoodaan, ayuu leeyahay, 27 sano, 20 sano, 25 sano, 30 sano ayay ku geeriyoodaan, ayuu leeyahay. Taa marka muxuu ka wadaa ninkan? Waxa uu ka wadaa qofkii si uu isku hormarinaya 20 sano, 27 sano markii uu gaaro, macnaha waxa uu joojinayaa inuu ishormariyo, inuu wax barto ayuu joojinayaa. That's why maanta aad arkayso qof 20 jir ah, 15 jir ah, waxba aan baran, aan shaqayn, waxba aan baran, macnaha mar hore uu dhintay qofkaas. Macnaha keli waxa uu sugaya in la aaso oo keli ayuu sugaya. Marka waxuu leeyahay 27 sano ay dadku geeriyoodaan, waxaana lagu aasaa, uu leeyahay, 70 sano markuu gaaro qofka. Markaas waan aasnaa, buu leeyahay, wax kalama samayno macnaha. Marka waxuu ka wadaa qofka 27 sano ayuu isku dhiibaa, macnaha nolosha wax badan kuma soo kordhiyo. Marka sidaas ayuu ka wadaa. Runtiina waana muhiim, waxaana muhiima inaan waqtigeenna mar waliba oo aad nooshahay, macnaha fursad ayaad haysataa. Nolosha dhan waa wada fursad ilaa marka ugu dambeyso oo noloshaadu ay dhammaato marka laga reebo. Intii aad nooshahay fursad ayaad haysataa, laakiin markii aad waqtigu kaa dhammaaday kadib fursad ma helaysid. Marka waxaa lagaa rabaa safarkaaga nolosha inta aad ka dhimanayso inaad waxbarasho wado, inaad ishormariso, inaad xirfado barato, inaad wax kasta barato. Ninka sidoo kale Albert Einstein loo yaqaano, oo isna nin western ah oo Germany kasoo jeedo asalkiisa, laakiin Ingiriis ayuu waa dhalashadiisu waa Ingiriis. Waxa uu leeyahay caqligayga macnaha aniga ka Albert Einstein aan uu leeyahay, Albert Einstein ayaa la dhahaa. Waxa uu leeyahay 25% ayaan caqligayga ka isticmaalay. Macnaha wuxuu leeyahay inta kale oo caqligayga ka dhiman ama 75-ta kale maan isticmaalin, buu leeyahay. Waana ogtihiin Albert Einstein westernka maanta waxay yidhaahdaan waa most intelligent one, macnaha kan ugu caqliga badan adduunka bay yidhahdaan, way tasdiiqiyaan, macnaha way hormariyaan. Isaguna wuxuu leeyahay war anagu caqligayga wax badan maan isticmaalin, buu leeyahay, 25% oo kale ayaan isticmaalay, ayuu leeyahay. Marka waxaan nala ka rabaa inaan waqtigeena ka faa'iidaysano, in inta aan noolnahay oo dhan inaan u aragno fursad oo aan waqtiga ka faa'iidaysano oo inaan isdhiibin ayaa loo baahan yahay, oo aad awooddaada isticmaasho, sababtoo ah qofka bini aadamka waxaa la yidhahdaa haddii uu awoodihiisa isticmaalo wax badan ayuu nolosha ka bedeli karaya. Muuqaalkan haddii aad wax uun ka faa'iiday, la sii wadaag asxaabtaada oo sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.